Bakhtiga ma cuno, fuudkiisana waan cabaa. Xildhibaan mucaarad ah ayaa waxa uu yidhi: kama qaybgelayo kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa meesha lagu hayo waa shimbiryahow heesa. Wixii aan u dhaaranay ma aha. Guddoonku waa keligii talis jeebka ugu jira madaxtooyada Soomaaliya. Baarlamaanka waxa lagu hayo waa xaaraan iyo sidoo kale dembi. Dad gaar ah ayuu u shaqeeyaa, laakiin mushaarkayga 5,000 ee doolar kama tanaasulayo ee laga soo ururiyey dadka taagta yar ee ganacsiyada yaryar ku haysta magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee shiidka haya ee magaalada ku nool. Waan iska qaadanayaa, waxba igama gelin. Sidoo kale iskama casilayo shaqada baarlamaanka Soomaaliya, mana xaadirayo fadhiyada baarlamaanka. Waa cajiib. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhowaan waxaa hadalkaasi uu ka soo yeeray hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhanka kalena ah xubin firfircoon oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa arrintan ka hadlay Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waan la xiriirnay, waraysi ayaana kaaga hayaa oo dhinacyo badan taabanaya, oo xitaa waxaan dul istaagi doonaa Muqdisho iyo cidda iska leh, maadaama la isku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Shalayna dood culus ay dhalatay kadib markii Senator Muuse Suudi Yalaxow si cad uu yidhi Muqdisho waa goof u oodan beelo gaar ah, dadkii kalena ay ka hor yimaadeen. Laagaray muuqaalka adiga oonan laag saarin hadda ha dhaafin, janalkeenana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Shir jaraa'id ayuu dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku qabtay magaalada Muqdisho, si gaara guriga uu ka degan yahay caasimadda. Waxa uu isdul taagay arrimo dhowr ah iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Suxufiyiintii halkaasi isugu tagtay ee muuqaalka ka qabanaysay ayaa waxa ay weydiisay kadib dhammaadka shirkiisa jaraa'id su'aalo kulkulul oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa ugu darnayd markii la weydiiyey su'aal ahayd: adiga iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waxaad ka mid tihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maxaad bannaanka uga booqdaan, ma tagtaan fadhiyada, kadibna halkaasi ku soo bandhigtaan waxa aad qabtaan? Cabdiraxmaan waxa uu sheegay waxa baarlamaanka ka soconaya inay yihiin xaaraan, guddoon rasmi ahna halkaasi uusan ka jirin, Aadan Madoobe oo loo bixiyey Aadan Ansaxna uu jaabka ugu jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, wixii villadu ay doonaysana keliya la keeno baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale sheegay markii xildhibaanada halkaasi ay tagaan, kuwa mucaaradka ah ayuu ka hadlayay, in mikrofoonka markii loo fasaxo oo ay galaan meelo xanaf leh ama meelo markaasi aan la gelin, in mikrofoonka laga xidhanayo oo guddoonka uu odhanayo ku soo laabo ajandaha kulanka. Taas ayuuna sheegay inay tahay caburin siyaasadeed. Waxa uu Cabdiraxmaan xusay in baarlamaanka gudihiisa, weliba mikrofoonka baarlamaanka, aan laga sheegi karin wax walba, laakiin keliya laga odhan karo wixii ay filada doonayso, sidoo kalena Aadan Madoobe uu ku qanacsan yahay. Waxa uu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ah badanaa ay ku nafisaan kadib markii baarlamaanka laga soo baxo oo afafka hore ee Villa Hargeysa halkaasi looga soo qabto waraysiyo iyo sidoo kale shirar jaraa'id oo ay siiyaan warbaahinta, kadibna kuwaasi ayaa ku faafa baraha bulshada oo halkaasi ayay ku qaataan nafis waxa la yidhaahdo. Waxa uu tilmaamay afafka hore ee Villa Hargeysa albaabka laga galo in ay noqotay madal dowladda laga mucaaradi karo oo warbaahintii halkaasi ay ku qabsanayso muuqaalo, laakiin gudihii baarlamaanka Soomaaliya wax walba uusan xildhibaanka ku dhex sheegi karin. Waxa uu tilmaamay xildhibaanada inay matelaan dadka Soomaaliyeed, ayna tahay in xuriyadooda la dhooro, sidoo kalena la ilaaliyo, ayna kala madax bannaan yihiin baarlamaanka iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda, sida sharci dejinta iyo sidoo kale madaxtooyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku nuuxnuuxsaday arrinta ah ee in ay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya markan la kala diro, sidoo kalena ay aadaan deegaan doorashooyinkooda, maadaama xitaa muddaxiloodkoodii gabaabsi uu maraya qaar ayaga ka mid a, qaarkood kalena wakhtigaba uu ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la yidhi maa tegtid? Ma tegaya buu yidhi, halkaasina xaaraan baa lagu hayaa. Waxaa la weydiiyey bal inuu ka tanaasuli kara iyo in kale lacagta uu qaato bil walba oo uu magaca xildhibaan ku helo oo gaaraysa $5,000. Waxa uuna si cad u yidhi taasi shaqadeeda maaha.
Aniga ayay shaqadeyda tahay, xilligii aan doono ayaan iscasilaya oo ka tanaasulayaa lacagtaas, xilligii aan doonana waan qaadanaya. Waa nasiib dare aad weyn. Marka haddii uusan tegaynin baarlamaankii, lacagta waxa uu ku qaadanayo ayaaba la isweydiinayaa, oo dadka qaarkii ayaa ku tilmaamaya inay tahay xaaraan. Professor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaynu waraysigan la yeelanay. Ila daawo, waxa uu nala falaqeynayaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka soo yeeray iyo waxa uu nala falaqeynayaa hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ku aadanaa Muqdisho ee askale. Ila daawo.
Lacag haddaad shaqaysato, qof walba wuxuu shaqaysto xaqu leeyahay. Horta waa aragtay baarlamaanka mar kasta wuxuu u xirmaa kooram la'aan. Ma dhamo, ma dhamaa la yidhaha. Qaarkood weligood ma imaanba, mushaarna waa qaataan. Qaarkood waxay iska jiraan wadamada ama gobolada. Qaar badanna iyagoo Xamar joogayna tegin. Waa shaqo oo u dhaartay, loo igmaday inuu la xisaabtamo dowladda laga rabay, inuu tala keenaa rabay, inuu sharciyo ansixiyaa la rabay. Wax ay qabteen maalin maanta saas u baaqdaa. Haddana asigaa kule la aama tegaya aniga baarlamaanka waxiisa xaaraan waaye, nimaa haysto. Wax badan uu ka sheegaa baarlamaanka laftiisa. Inuu inta tago ka dhex sheego ama baarlamaanka saxo soo maaha, inta ma samaynayo. Laakiin magaxuu leeyahay marka shaqo xaaraana ka socoto, mushaarkiina waa qaadanaa, mushaarka ayaa laga qaaday, dad masaakiina laga soo aruuri inaad ugu shaqaysa, lacagtaasaa lagaa rabay, uguma shaqayn. Intaasaa uga dan lahay. Kadib waxaa maqlay nin siyaasi arrintaas ka hadla udan leedahay, maba dhegeysanayn wala iska isaga hadla. Anigana haddii ay kulmeen labada fikir, ano aragtida aan qabaan gudbista.
Cabdiraxmaan, sidaa sheegtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhowaan shir jiraad Muqdisho ku qabtay oo arrintaas baa wax laga weydiiyey. Marka Cabdiraxmaan keligii maaha, kuwo badan oo aan tegin baa jira oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa uu ka mid yahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka ma dad gaara baa jiray mase fikir ba keliya cabiraysa?
Maya, wallahi inaan dhegeysa xataa warkiisa, laakiin fikirka guudaha cabira waxa meesha ka socda, not only baarlamaanka keliya, iyagaa lagu daysada, wasaaradihi qaar saasa, dad badan oo agaasimayaal waaxeeda ama wasiiraha guryahooda ku shaqeeya qaaraaba tegin shaqada. Dembi waa laftooda, xoolaha aad qaadanayso xaaraanay naqanaya. Markaas ummadda heshiis kula gashay, barnaamij xataa noqda, intaasaan kuu qabanaa, shaqadaasaan kuu qabanaa, haye, umana qaba, lacagtina waa ka qaadatay.
Laakiin professor, qofka xildhibaanka ah kursiga waxaa loo soo siiyey sooma inuu ugu adeego beeshiisa ama dadka isaga uu ku matalo dowladda. Haddii mucaaradka oo kale tusaale usoo qaadano, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, soo lama oran karo ayaga iyo banaanka jooga ay haddana u shaqeeyaan oo u adeegaan bulshadii, maadaama xaqu ka maqna ay raadinayaan?
Ma arkin baarlamaan qaran qof la leeyahay beeshiisa loo soo doortay. Beeshu waa soo xushay, waxaa loo soo doortay qaranka. Haddaa qaran u shaqaynaysana, shaqada lagaa rabo sida ay tahay waa inaad u qabato ood sugto shaqada rabta ha noqoto. Maxay ahday gabagii ee itqanuu yuxbibkum Allah wayarfacakum janaaba ina lilmutqani cinda Allahi wanaasi thawaaba. Qofka shaqadiisa si fiican u qabto, dadka agtiisa ilaa agtiisa galaduu ku leeyahay wanaaguu sameeyey. Laakiin shaqada xataa haddaa iska tagtee lugooya aad u tagtay, dembiyaad gashay. Anaa hadda shaksi gaara ama koox gaara maba wadan lahayn markaa aragtidaan dhiibanayay, mana ku koobna xildhibaanado iyaga. Hadda tusaale oo hay'ad isku xiran oo sharci dejinta dhan laga rabay inay kuwa kaloo shaqada goynaya ee la xisaabtamaana laga rabay, iyagaaba gooyo marka.
Baarlamaankan 11aad xildhibaanada ku jira waxaa la sheegayaa in ay jeebka ugu jiraan madaxtooyada. Ma aaminsantahay arrintaas, inkastoo muddo xileedkoodaba hadda gabaabsi uu yahay, qaar ka midana waktigiiba uu ka dhacay?
Ma dhihi kara aniga. Wax ku jira koob kama hayo, ma dhegey, ma wareysano, interview kama qaadin. Baarlamaanna sidiisa qaybna mucaarad ay noqotaa, qaybna muxaafid. Marka ismali aniga badankooda xataa inay taageerayaan, sababtoo ah sooma naqaysiinay qabaan qaar badan oo kamid ah. Marka waa inay raadiyaan system kale ay kusoo naqanayaan. Haddii doorasho la yiraa inayna soo naqayn, marka dadka soo doortaan rabin.
Haddii aad ka gaabinayso inaad tiraahdo xukuumadda, ama haddii aad ka gaabinayso inaad tiraahdo madaxtooyada jeebka ugu jiraan, maxaa ka wadaa oo ula jeedaa waxay ka gaabiyeen la xisaabtankii xukuumadda?
Yaa caddaynaya horta inay madaxtooye jeebka ugu jiraan?
Xukuumad iyo madaxtooye laba keliya. Haddaa madaxtooye uga jeedo Office of the President, xukuumad caalamka o dhan waxay ka bilaabataa ra-iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada. Madaxweyne ama madaxtooye waxay isku haysaa qaybaha kala duwan ee dalka oo maamulka isku haysaa. Marka ma arkin meel oo ay leeyihiin anaka qoladaasaan la jirnaa iyo qoladaas lama jirna iyo heblaan jaabka ugu jirnaa, meelay leeyihiin ma arkin.
Waay. Marka haddii xildhibaanka, sida aad sheegtay, fadhiyadii baarlamaanka imaaneyn, lacagtiina uu qaadanayo oo weliba $5,000 gaaraysa bil walba mushaar ahaan, yay tahay in uu la xisaabtamo? Ma guddoomiyaha baarlamaanka looga baahan yahay mise dadkii uu ku matalayo dowladda?
Kow, baarlamaanka loo baahan yahay. Dadku waa soo wareejiyeen, waxay u soo wareejiyeen baarlamaanka. Guddoomiyay doorteen, guddoomiyaha laga rabaa iyo guddiyaasha guddi hoosaadadiisu inay la xisaabtamaan qofkaan. Waa qof adiga maqaad kaaga shaqaynaya iska gooye ka waran, oo ama cunto kariya ama dad u adeegi lahaa kaa gooye, aduu khasaare kuu keena qofka mushaara kaa rabo bishi.
Waaya, sidee u aragtaa marka hadda in la leeyahay?
Bal hala yidhaaho halkal fadhi hadduu ka maqnaado, hala yidhaho $1,000 laga goynaa bisha shan haddoo maqnaado kulli waa ka gooye. Hadduu tiradaas maqnaadana sharci saas inuu jiraa buu malaynaa baarlamaanka inuu weynaayo. Waa imaanahay markaas dee ogiga laga rumaynaayo.
Xildhibaano badan baa jira oo fadhiyada baarlamaanka xitaa laga yeeriyo ayagoo maqan oo haddana magaaladii Muqdisho ku sugan. Maxaa is leedahay, maxaa u geeya? Ma damiir xumay ka tahay mise waxay ka tahay qaranka ha u adeegin keliya kursigii aad soo qaadatay mushaar ka fiirso?
Labadaba tay ka tahay waa dembi. Baarlamaanka laga raba laakiin inuu go'aan ka soo saaro. Baaqan waxay uga leexleexanayaan shaqaalaha kaleba waa laga eriyaa shaqada, dad kalea lagu bedelaa, waa iyaga loo dhowraa kaligood.
Laakiin baarlamaankan 11aad waxaa la leeyahay waa midkii ugu firfircoonaa oo sharciyadii ugu badnaa buu ansixiyey oo meel mariyey.
Wallahi hadda ugu fiicnayn waa nasiib darro. Kuwii ka horreeya hadday ka xumaayeen asuga uu dhaqda kii u roonay iyadaa cajaa'iba. Laakiin sharciyo badanaa laga yaabaa hal mar in la keeno. Waa la dhihi karaa sharciyada ugu badnaa loo keenay waana gudbiyeen, laakiin goormay gudbiyeen? Dhowr maalina isku yimideen oo naadir ah 10 sharci inta la hor keeno sooba soo akrinaa laga yaabaa inuu gacanta iska taago.
Waaya, xildhibaane, doorasho xildhibaanada waxaa loo dareerayaa doorasho. Marka kadib doorashadii golayaasha deegaanka ayaa ka sokeyso 30-ka bishan la aadayaa. Madaxweyne Xasan mucaaradka qeybo ka mid a wuxuu uga tanaasulay xildhibaanada codka shacabka inay ku yimaadaan. Sidee u
Wallahi uma shacabka waxaa u malaysaa hadda in laga naqday oo madaxweynaha baarlamaanka uu dooranaya. Haddana waxaa la yidhi baarlamaanka qabiilada waxaa soo dooranayo dadweynaha. Iyada laftooda ma rabaan xildhibaanada, marka badankoodu dadweynihii ay masalayeen inta u noqdaa soo doora maayo, marka maalinkii lasoo doortaa ugu dambaysa dadweynaha iyadana waa diidan yihiin. Waxa keliya oo soo haray waa un golayaal deegaana umalaynaa hadda oo iyadana meelo badan aan ka hirgeli doonin in Xamar iyo meelo yaroo kale tusaale loo soo qaadan doono.
Ugu dambeyn, Professor Yaxya Camir oo kuusoo gabagabeynayaa, shalay waxaa jiray Muuse Suudi hadal uu jeediyey oo baraha bulshada hadalhayn ka abuuray oo adiga xitaa qoraala ka soo saartay. Muqdisho yaa iskale? Ma beel gaara bay u oodan tahay mise Muqdisho waa la wada leeyahay?
Afgooyaa iskale, ma beel gaara iskale mase waa la wada leeyahay?
Hay.
Ya taaka dhula oon dad lahayn hadda ma umalaynaya adduunyada inay ku taal taaka dhul oon dad lahayn. Maamul waa laga dul samayn karaa dowladeed, laakiin dowladdu waxay leedahay xarumaheeda iyo meelaha ay ku shaqaysato. Inta kale waa deegaan dad leeyahay. Haddii lagu heshii waayo ha laga raba aada usoo dhaweynayna, meel kale hala geeyo, hala arko bal meel bannaan haddii la helayo oo qof gooni u lahayn oo weligeed afkuaagaa wata xawl kadib in qofka la yidhaha marka xaqaagaad ku dhumine, war dowladdiyaa la ogol yahay inay degtaan la ogol yahay, qof beled loo diidaya male, xuquuqaa lagu wada leeyahay, laakiin ha ku maamulin qofka deegaankiisa. That's all.
Yaa iskale marka Muqdisho? Yaa iskale? Carabka ma ku dhufan kartaa, professore, si loo kala baxo?
Adigu waa og tahay, adigu noo sheeg, kaa dhegeysane.
Hay.
Waxa dhaba dhibka dhamaa wuxuu yahay dadka runta oguma sheegayaan. Adiga ugu horreysid Adoo og aad waxaa leedahay qof weydii, hadhow saasoo yiri, kanoo yiri. Intaa ogahay waa og tahay, inta ku dhegaysanayna waa ogyihiin, laakiin ma rabaa inay sheegaan badankooda.
Maxaa looga leeleexanaa marka?
Nin wuxuu leeyahay haddaa carab ku dhufto saaxiibada iga xanaaqaayo, oo ninka madaxda ii ah aa caroonaayo, dadaa col ii qaadaayo, waxba dan iguma jirto. Aniga waxaa ii roon inaan ku qadi maysid qashqashaad inaan suubiyo qof, laakiin xagada waa la wada ogyahay haddana.
Waaya, ugu dambeyn
Laakiin maba su-aashaas ina adigu dadku u sharaxdaa raba.
Waayahay. Ugu dambeyn, Professor Yaxya Caamir, maxaa kusoo gabagabeyneysaa? Maxaa xal u aragtaa? Soomaaliya wakti kala guura bay joogtaa.
Soomaaliya faragelin xoog loo banaankaana waa jirtaa oo rabta in lagu kala tago. Dadka ay adeegsanayaanna waxaa kamid a dadka dhahayo deegaankana lama kala le, kana waa la kala leeyahay. Khilaaf inay abuuraan bis waxaa laga rabo, oo hadhow mid kasta uu yidhaha war hadday meeshaas gaartay adigana waxaaga qaadana waxayga qaadanaa. Intaasaa laga rabaa. Iyaguna waa fahmi waayeen. War walaalka xaqiisu ogolaaw, asma kaaga waa ku ogol yahay, laakiin caasimada mamarsimaa ka dhiganin. Meel adduunyada ay ku taalla ii kala caasimad definition waa meel ka dhaxaysa dadka oo dhan, meel ku taal maaragta. Maya, caasimad waa meesha ay ku shaqayso dowladda, waana meel saacad walba la bedeli karo.